Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaallo culus oo mar kale maanta ka dhacay galbeedka Somaliland, kuwaas oo ay tillaabooyin la yaab la qaadeen ciidanka milatariga beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi.
Waar dhulka rag baa laadeen. Raggii lahaabaa difaacanaya.
Warbixinta ayaad uga boganaysaan ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gudubiirsi oo la sheegay saldhigyo ay ku sugnaayeen in halis badan la geliyey kadib markay weerar ku qaadeen ciidanka milatariga. Xiisada colaadeed ee ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo aan ilaa iyo hadda xal waara laga gaarin. Dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn u cambaareeyey saldhigga Israel ay ka samaysata Berbera. Somaliland oo markii ugu horreysa wajahaysa dagaal culus oo kaga imaanaya guud ahaan Geeska Afrika iyo dalalka Carabta, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo kulamadii ugu dambeeyey baarlamaanku ay yeesheen ee ku dardargelinayeen wax kabeddelka dastuurka, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo weli si weyn arrintaas u dhaliilaya ayaad warbixintanada ku dhegeysan doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland ayaa weji kala yeelatay kadib markii ay bilaabeen saraakiisha kale hogaaminaysa ciidamada milatariga, kuwa beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa beesha Gudubiirsi, inay qaadaan tillaabooyin la yaab leh. Waxaa markii ugu horreysay ay bilaabeen in gebi ahaanba la jaro lana joojiyo dadku inay u soo arooraan ceelasha ay biyaha ka helayeen, taasi oo mar kale dhibaato weyn abuureysa dadka. Sababta loo joojiyey ayaa noqotay in ciidamo xooggan la dhigay waddooyinka, aysan qofna awoodin inay wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray beesha Ciise iyo milatariga ayaa halis weyn la sheegay in la geliyey ugaaska beesha Ciise oo weerar xooggan lagu qaaday saldhig oo ku sugnaa halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ee beesha Ciise ay ka shaqaynaysay howlaha muddooyinka ugu dambeeyay ay kasoo baxayeen. Guud ahaan saraakiisha uu hogaaminayo taliya Gaxnuub ayaa amar buuxa lagu siiyey inay weerar xooggan ku qaadaan xarumaha ay si gaarka uga arriminayaan ugaasyada beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, si gebi ahaanba arrinta loo soo afjaro. Waxaana dagaalada ugu weyne xilligan milatarigu ay wajahayaan uu yahay inay soo qabtaan amaba ay tillaabo la yaab leh ay ka qaadaan ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Ugaasyada ayaa la xaqiijiyey in goobihii sida caanka loogu yaqaanay inay amarka ay ka bixiyaan kana hogaamiyaan howlahooda in xilliga kan gebi ahaanba ay ka wareegsadeen saacadihii ugu dambeeyey, balse halis weyn ayaa soo wajahda ayaa la yidhi 24kii saacii ugu dambeeyey, kadib markii iyaga oon digniin hore haysan si toosa weerar loogu soo qaaday xarumaha ay ku sugnaayeen. Halista la geliyey ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa mar kale sii kicisay xaaladda, waxaana arrintaasi ay si weyn uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo sheegay dil maanta loo geysto ugaasyada iyo tacadi kale oo hor leh oo deegaankaasi ka dhacahi inuu uga sii darayo xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirta. Siyaasiyiinta ka soo jeeda galbeedka Somaliland ee ka mid ah maamulka Somaliland ayaa si weyn uga muujiyay niyad xumatii ugu dambeysay, taasi oo ay ku sheegayaan kulamadii ugu dambeeyey la qaateen madaxweyne Ciro inay gebi ahaantood kusoo dhammaadeen fashil iyo isfaham la-aan, kadib markuu madaxweynuhu sheegay in xilka uu xilliga kan uu doonayo inuu gebi ahaanba xilkiisa awoodeed iyo kan farsamaba u isticmaalo sidii si awood leh loo muquuni lahay beelaha Ciise iyo Gudubiirsi, maadaama ay gebi ahaanba diideen inay wax wada hadal ah ay la yeeshaan maamulka Somaliland oo arrintani xal looga helayo. Magaalooyinka Boorame iyo Saylac, Lughaya, Berbera iyo sidoo kale deegaano kale ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadda ka kacsan galbeedka. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa iyana la xaqiijiyey in qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda beelahaasi ay ka wadaan dadaallo xoogan. Qaarkood ayaa ka shaqaynaya siday usii socon lahayd colaadda halkaasi ka jirta, halka kuwo kalena ay ka shaqaynayaan gebi ahaanba sidii arrintani loo soo afjari lahay. Arrintan ayaa walaac weyn gelinaysa dadka deegaanka ku nool, kaasi oo muujinaysa in xiisaddu ay tahay mid sii kordhaysa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Weli waxaan ku guda jirnaa arrinta la xiriirta Somaliland. Israel ayaa markii ugu horreysay xarun milatari ka samaysatay Berbera, waxaana saldhiggaasi uu yahay mid ay gebi ahaanba ay ku sheegeen saldhigyada ay leeyihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay ku leeyihiin dalalka dunida iyo sidoo kale gudaha dalkooda. Waxaana ay Israel ay sheegtay inay saldhiggaasi uu yahay mid muhiim u ah, sidoo kalena ay si weyn ay ugu faraxsan yihiin in Somaliland ay ka heleen xiriirka noocaasa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka hadlin wax la xiriira saldhigga milatari ee halkaasi muddooyinka ugu dambeeyey xogtiisu issoo tarisay, balse hanjabaadaha iyo dooda ku aadan arrintaas ayaa Somaliland xilliga kan waxay wajahaysaa cabsidii ugu xooganeed oo ay suurtagal tahay inay kula kulanto qaar ka mid ah dalalka dunida, kuwaasi oo hore u diiday in halkaasi xarun milatari laga sameeyo. Magaalada Berbera oo ah meel aada u muhiim ah ayaa u muuqata in xilliga kan ay mar kale lugaha la gelayso xiisad colaadeed, taasi oo ka qaraxda Geeska Afrika. Xiisadda colaadeed ee ka qaraxda Geeska Afrika ee ka bilaabata Berbera waa mid saameynteeda leh, waxayna sababi kartaa dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan oo guud ahaan saameeya deegaanada ay Soomaalidu degto, gaar ahaana deegaanada maamulka Somaliland oo si toosa horey ugu sheegeen dhinacyada diidan in halkaasi xarun milatari laga sameeyo inay weeraro toosa ku qaadi doonaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa dhowaan safarkiisa ugu horreeyay si rasmi ah ay u baahisay warbaahinta Israel inuu tago magaalada Tel Aviv, halkaasina uu kulan kula soo qaato madaxda Israel. Waxaa muuqanaysa xilliga kan xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika inay dab lugaha la gashay, ayna u muuqanayso inaysan jirin xal waara oo xilliga kan arrintaasi wax looga qabanayo. Dhanka kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, ayaa si weyn u cambaareeyey arrinta ku aadan in halkaasi Berbera laga sameeyo xarun milatari. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maqaal uu dhowaan qoray ku sheegay in arrintaasi ay halis weyn ku tahay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Israel Somaliland, isaga oo tilmaamay in tallaabadani ay khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Geelle ayaa sheegay in ujeedada laga leeyahay keliya aqoonsigaasi ay tahay in laga faa'iideysto dhulka Somaliland iyadoo oo wadata ujeedooyin aan nabad ahayn. Waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland ay diyaar u yihiin inay wax walba oo Netanyahu uu uga helayaan aqoonsiga ay sameeyaan, waxaana madaxweynahoodu uu sheegay inuu arrintaasi uu ku bedeshay inuu saldhigyo milatari oo halkaasi ay ka samaystaan waa Berbere, isaga oo sheegay inay arrintaasi ay si weyn u tahay mid baktin looga muujinayo. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale cambaareeyey doorka Imaaraadka Carabta, isaga oo ku eedeeyey in ay ka shaqeynayaan hormuudna ay u yihiin taageerada Israel ku siinaya gobolka, islamarkaana ay abuurayaan khilaaf ka jirin xilliga kan oo ay hore uga soo abuureen dalalka Yemen, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya, Jaad, Libiya iyo meelo kale oo ka tirsan Afrika iyo waddamada Carabta. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka hadlayay xiriirka kala dhexeeya maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu yidhi: xiriirku waa qabow yahay. Jabuuti ayaa diiday inay la kulanto ama ay taleefan ka qabato Cabdiraxmaan Ciro. Xadka weli waa uu furan yahay, balse duulimaadyadii hawada u dhexeeyey Jabuuti iyo Hargeysa waa la hakiyey. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ku adkaystay in ay falsafadda hogaamineed ee Somaliland ee muddo 34 sano ay ku doonayeen ay ku soo koobantay meel aan macno lahayn. Haba yaraatee ma jiro aqoonsi rasmi ah oo ay helayaan, xitaa haddii ay tahay mid ay si weyn dadaallo loogu bixinayo Geeska Afrika, marnaba kama suurtagelaysa, ayuu yidhi ujeedooyinkaas. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida adag uga hor yimid aqoonsiga la siiyey Somaliland, si ay ku tilmaameen mid guud ahaanba la doonayo in lagu kala geeyo bulshada Soomaaliyeed, waxna lagu yeelo midnimada Soomaaliya, axdiga Midowga Afrika iyo sidoo kale xeerarka caalamiga. Haddaynu usoo laabano dhinaca koonfurtana, xiisada coladeed ee ka aloosa deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed, taasi ay u dambeysay tii ka dhaxday inta u dhexaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Colaadda ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur dadka deegaanka soo gaaray xilli lagu jiro waqti abaara iyo bisha Ramadaan intaba. Waxaa odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay bilaabeen qaarkood sidii colaadda loo jooji lahay, dhalinyarada iyo dadka reer miyiga ee dagaalamanayana xal waara looga heli lahaa. Sidoo kale waxaa soconaya qorshayaal xooggan oo wada maamulka Galmudug oo gaar ahaan la doonayo in arrintaasi si deg dega loo hakiyo. Ilaa iyo hadda ma jirto guul waarta oo laga gaaray arrintaas, marka laga reebo wadahadal bilow ah oo la doonayo in xalka arrintaasi si weyn loogu gudagalo.
Marka si guud aan dib ugu laabanno xaaladaha colaadeed ee xilliga kan ka aloosan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa ah mid inta badan salka ku haysa kulaylka, abaarta iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dadkaasi ay wajahayaan. Inta badan dadka reer miyiga ayaa xilliga xaaladda ay cuslaato, abaartuna ay dhacdo, waxay ku dagaalamaan ceelasha laga helayo biyaha yarka iyo sidoo kale barkadaha ay biyaha ku shubtaan. Qaarkood ayaa mararka qaarkood aan lahayn barkado ay biyaha ku shubtaan, sidaas daraaddeed waxa ay door bidaan inay biyaha la cabaan dadka kale, balse taas ayaa keenta isdhexgalka iyo wada degaanshaha deegaanada miyigaahi inay ka dhalato colaad dadka ay horay isugu qabeen oo mar kale dib u soo noolaata. Sidoo kale xilliga roobka uu da'o aan sidaas u badnayn oon dhammaan camimin deegaanada ayay dhacdaa in colaadda noocaanihi ay ka dhacdo deegaanadaas. Dhammaan siyaasiyiinta, dadka indheergaradka, culimaudiinka iyo dhalinyarada ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya gobollada Mudug iyo Galgaduud ee kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo siyaabo kala duwan dagaaladoodu ay u dhacayaan maalmihii ugu dambeeyey inay gebi ahaan colaadda joojiyaan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan jirin colaad oo wiil ku dhalanayo inay wiilal ku dhintaan mooye, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in gebi ahaan arrintaasi ay dowladda Galmudug iyo sidoo kale maamulada kale deegaankuba ay si weyn isaga xilqaamaan sidii gebi ahaan loo jooji lahaa. Xilliga colaadda Galmudug ay qeybo ka mid a ka dhacayso waxay ku soo aadaysaa waqti dhowaan la rajeynayo in doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ay ka qabsoonto deegaano dhowra oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si loogu diyaar garoobo doorashada golaha wakiilada iyo guud ahaan doorashada guud ee dalka, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudugba ay ku adkeysanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Walow wararka qaar ay sheegayaan in hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug mararka qaarkood uu la wadaagay qaar ka mid a siyaasiyiinta inuu aad u doorbidayo inay sameeyaan doorasho dadban, taasi oo dowladda federaalkuna ay si weyn u diidan tahay, balse xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka dhowaan ay u soo jeediyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Golaha shacabka baarlamaanka, golaha shacabka iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wada howlahooda kala duwan ay wax uga qabanayaan, dib eegisna ugu sameynayaan dastuurka cutubyadiisa. Waxaa weli soconaya doodaha kala duwan ee shirarka gaargaarka oo ay ku leeyihiin guddiyada dastuurka kana soconaya magaalada Muqdisho. Guddiyada dastuurka oo kulamadii ugu dambeeyey qaatay ayaa sheegay in arrinta dastuurku ay marayso meel aada u wanaagsan, loona baahan yahay in maanta isbeddel uu ku sameeyo baarlamaankan, si haddii ay jiraan wax kale oo ka soo laabta ay u sameeyaan wax alla wixii ka dhimnaada baarlamaanka kale ee soo socda, sidaas daraaddeedna dalku uu helo dastuur dhammaystiran oo laga gudbo dastuurka qabyada ah. Dastuurka qabyada ee xilliga kan cutubyadii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen baarlamaanka doodiisuna ay socotay waa midkii lasoo daafuray ilaa 2012-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada dadaalo hoose oo guud ahaan la doonaya in xaaladda lagu xaliyo, xilli golaha mustaqbalku ay gabi ahaan jaxumo ka muujiyeen shirarkii ugu dambeeyey ee la yeesheen dowladda ayna fashil kusoo dhammaatay. Waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho intooda badan ka safray siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo kala aaday dalal kala duwan iyo sidoo kale qaarkood ku laabtay deegaanada ay ka arrimiyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay dhowr maalin ka hor magaalada Kismaayo, halkaas Ciidanina oo kulamo kasii waday gudaha magaalada Muqdisho, balse la xaqiijiyey inuu qorsheynayo inuu ku laabto magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulkiisa. Siyaasiyiinta ayaa sida muuqata xogta laga helayo ku ballamay in wixii ka dambeeya bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidaba ay isugu tagaan magaalada Garowe, halkaasina ay shir ku qabtaan. Waqtiga dowladda usii haray ayaa aada gabaabsi usii noqonaya waqtigaas, waxaana ay doonayaan oo keliya inay dowladda ku cadaadiyaan inay aqbasho ujeedooyinka iyo danaha iyagu sida gaarka ay u arkaan in lagu hagi karo siyaasadda dalka. Haddii waqtiga dowladda uu sii idlaado, waa mar kasta oo awoodoodu ay u muuqanayso midda lala gacantogaalaysan karo, halka ay ahayd in dowladdu arrimahan idil ay ka shaqayso ilaa iyo markii madaxweynaha uu muddaxileedkiisu bilowday, taasoo suurtogeli leed wax walbaahay inay ku dhammaadaan suguula, maadaama waqti fiican u haray madaxweynaha. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilliga kan wajahaya cadaadis xoogan oo ka imaanaya dhinaca siyaasiyiinta, kaasi oo guud ahaantooda ay ku doonayaan in ay qabtaan dalkan uu ka dhaco doorasho dadban, halka madaxweynuhu uu diidan yahay. Balse cadaadiska ugu weyn ee ay ku hayaan madaxweynaha ayaa waxauu yahay, sidoo kalena culayska kale oo wajahayo waa arrinta la xiriirta waqtiga muddaxileedkiisa, taasi oo gabaabsi ah una muuqata inay tahay culayska ugu badan kana adag midka siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilaabo kasta uu qaadahay waxay tahay mid daqiiqadaha haray ay soo goynayso, waxaana ay arrinta Ay sheegeen siyaasiyiinta sida weyn u taxliiliyahay in xilligan loo baahnaa in la og yahay doorashada dalka ka dhacaysa nooca ay tahay, iyo sidoo kale in heshiis lagu yahay dhammaan waxa socda, taasoo guul weyn u ahaa lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kan hoggaanka sare u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana hawada inagala socdayna, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo aad kala socoteen Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, aragtidiina ka dhiibta qodobada aynu ka hadalnay oon kusoo qaadanay warbixinteenna aan uga hadlaynay dhinacyada kala duwan. Fadlan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waa codsiye ina gaarsiiya 20,000 oo ay nooga dhiman yihiin qadar yaroo kooban. Mahadsanideen.